Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 15-ka bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 23-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Siiriya oo maanta tegaya magaalada Moscow, islamarkaasna wata qorshe ay ka mid tahay in Ruushka uu ku soo wareejiyo hogaamiyihii hore ee dalkaasi Bashaar al Asad. Arrimaha kale ee laga wada hadlaya ayaa waxaa ka mid ah mustaqbalka saldhigyada Ruushka uu ku leeyahay waddanka Suuriya. Warar ku saabsan Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaynu kaloo eegaynaa maxay yihiin maleeshiyaadka qabaa'il ee Xamaas ay kula dagaalamayso marinka Gaza. Si gaar ah waxaynu u soo qaadanaynaa afar qabiil oo ku lug leh colaadan. Ruushka oo xalay duqaymo culus ku qaaday Ukraine, iyadoo sideed gobol oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah korontadii ay go'day gebi ahaanba duqaynta awgeed. Talyaaniga oo xalay soo afjaray rajadii Israa'iil ee ka qaybgalka ciyaaraha koobka adduunka ee Maraykanka iyo Kanada iyo Mexico lagu qabanayo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Kala daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa hadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiriirka Ruushka iyo Siiriya oo maanta ay u bilaabanayso bog cusub. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha waddankaasi Siiriya Axmed Al-Sharaac la filayo in goordhow ka dego magaalada Moscow ee caasimadda dalkaasi Ruushka. Safarkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu ku soo aadayo iyadoo xiriirka Ruushka iyo Siiriya uusan ahayn sidii ka horreysay 8-dii Disembar 2024, markaas oo mucaaradku xukunka ay ka tuureen madaxweynihii hore Bashaar al Asad. Ilo ka tirsan dowladda waddanka Siiriya ayaa u sheegay warbaahinta in Axmed al Sharaac uu qorshaynayo in uu la kulmo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, waxaana safarkiisa ku weheliya wasiirka arrimaha dibadda Asad al Shacbaani iyo saraakiil ciidan iyo kuwo dhaqaaliyahano ah. Al-Sharaac iyo wafdigiisa la socda ayaa lagu wadaa in mas-uuliyiinta Ruushka ay kala hadlaan xaaladda saldhigyada Ruushka ee Siiriya uu ku leeyahay, dib u habaynta ciidanka Suuriya iyo sidoo kale xiriir dhanka dhaqaalaha iyo maalgelin. Ruushku wuxuu ku leeyahay gudaha dalka Suuriya laba saldhig oo military. Waa mid ku yaal xeebta oo ah saldhigga Tartus iyo saldhigga ciidamada cirka ee Xamaamiim, kaas oo ku yaal agagaarka magaalada Ladaakiya. Sida ay werisay wakaaladda wararka ee Reuters, inta lagu jiro booqashadan, madaxweyne Axmed al-Sharaax ayaa lagu wadaa in uu ka dalbado Ruushka in lagu soo wareejiyo madaxweynihii hore ee la afgembiyey Bashaar al Asad si maxkamad loogu soo taago gudaha waddanka dembiyadii uu ka galay shacabka Suuriya. Axmed al-Sharaac waa markii ugu horreysay ee uu tago dalka Ruushka tan iyo markii xilkan uu qabtay, waxaana lagu waday in uu u tago magaalada Moscow ka qaybgalka shirka Carabta iyo Ruushka oo lagu waday in maanta uu ka furmo magaalada Moscow, laakiin shirkaasi ayaa dib loo dhigay, lamana cayimin goobta cusub ee lagu qabanayo. Moscow waxa ay taageeraha weyn u ahayd nidaamkii hore ee Asad intii xukunka uu hayay, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada Ruushku ay ka qayb qaateen dagaaladii 2015-kii dhex maray ciidamada Siiriya ee Asad iyo xogaga mucaaradka. Tanii markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, Ruushku wuxuu isku dayey in uu xiriirka uu la leeyahay Siiriya uu ilaaliyo, iyadoo dowladda cusubna ay qaadatay siyaasad degan oo is-afgarad ah oo ku wajahan Moscow. Wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya Asad al Shacbaani ayaa horay u booqday magaalada Moscow dabayaaqadii bishii Juulaay ee sanadkan, halkaas oo kulamo kula soo yeeshay mas-uuliyiinta waddanka Ruushka, iyadoo ixtiraamka labada dhinac iyo xiriirka uu noqday mid wanaagsan. 9-kii bisha Sebtembar magaalada Dimishiq ayaa waxaa lagu qabtay kulan laba geesood ah oo uu guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda ee Syria Asad al-Shacbani iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka Alexander Novak, waxaana lagu falanqeeyey mowduucyo badan oo dhanka iskaashiga ah. Alexander Novak ayaa markaasi sheegay in kulanka ujeeddadu ay tahay in la furo bog cusub oo xiriirka labada waddan ah. Bishii February, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa qadka teleefonka kula hadlay dhiggiisa Syria Axmed al-Sharaac, waxaana uu u xaqiijiyey taageerada Moscow ay u hayso madax bannaanida waddankaasi iyo weliba in markaa uu taageersan yahay xorriyadda waddanka Syria iyo madax bannaanidiisa in la ilaaliyo. Waayahay, arrinkan ku aadan in loo soo gacan geliyo Bashaar al Asad dowladda waddanka Syria, waxaa laleeyahay sida khubarada ay sheegayso, Putin aad bay ugu adag tahay, walow ay dhici karto in Axmed al-Sharac arrinta saldhigyada uu kala hadlo oo yidhaahdo haddii aad doonaysa saldhigyada inay ku sii yaalaan waddanka Syria, annagana waa inaad dalabkaas noo fidisaa. Laakiin dadka khubarada waxay leeyihiin, gaar ahaan kuwa yaqaan Putin, Putin ma aha nin sidaasi oo kale u fudud. Haddii xitaa lagu qasbo inuu la baxo saldhigyadiisa, saldhigyadu la baxayaa. Intii la oran lahaa wuxuu dhiibay nin magan soo galay, maxaa yeelay iminka waddanka Ruushka wuxuu ku joogaa Bashaar al Asad magangelyo dhanka siyaasadda ah. Marka waxaa leeyahay arrintan uma badna Putin inuu aqbali doono, laakiin waa suurtagal Axmed al-Sharaac arrintaasi inuu hordhigo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wixii ku soo kordha wararkaasi iyo arrimahanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markan aynu eegno colaadda waddanka Ruushka iyo Ukraine. Habeennimadii xalay sideed gobol oo ka tirsan waddankaasi Ukraine oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda Kiev ayaa lagu soo warramayaa in Ruushku duqaymo culus uu ka geystay, iyadoo duqayntuna ay sababtay korontadu inay go'do. Koronto la'aan ayaa waxa ay saamaysay gobollada Sumy oo dhanka waqooyiya, Kharkiv oo waqooyiga bariya, Poltava iyo Dnipropetrovsk oo bartamaha waddanka ku yaal, iyo sidoo kale deegaano ku yaal Kirovograd, Chernihiv iyo weliba Zaporizhzhia iyo weliba caasimadda Kiev. Ruushka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay wuxuu kordhiyey weerarada uu ku beegsanayo xarumaha korontada iyo tareenada ee dalka Ukraine xilli uu soo dhow yahay jiilaalka, isla markaas laga cabsi qabo in weeraradu ay sii socdaan sida sanadkii hore oo kale, taasi oo malaayiin qof gelisay mugdi xilli qabow daran uu jiro, iyadoo iminkana ay u muuqanayso jiilaalkii afraad in uu dagaalku uu galayo. Waxaana dagaalku uu bilowday bishii February 2022, markaasi oo Ruushka uu bilaabay duulaan militari oo ugu magac daray howlgalka militari ee gaarka ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku eedeeyey Ruushka inay isku dayaan inay abuuraan fawdo, sida hadalka uu yiri, iyadoo loo marayo weeraradan, kuwaasi oo sidoo kale waxyeello u geystay waaxda gaaska ee Ukraine. Docda kale, Ukraine iyaduna waxay weerara ku qaaday gudaha Ruushka, gaar ahaan warshadaha sifeeya shidaalka, taasi oo keentay in qiimaha shidaalka sare uu u kaco tan iyo xagaagii. Ciidamada Ukraine ayaa dhowaan sidoo kale waxay duqayn ku qaadeen warshad koronto oo ku taal gobolka xadka ku yaal ee Belgorod, taasi oo sababtay koronto la'aan baahsan oo ka dhacday deegaano badan oo ka mid ah gobolkaasi. Waa tahay, macluumaadkaas halkaas ayaan kuga gudubna. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Si gaara waxaynu u dul istaagi doonaa maxay yihiin qabaa'ilkan Xamaas ka soo horjeeda ee maleeshiyaadkoodu ay ka dagaalamayaan marinka Gaza ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo xitaa qaarkood ay yidhaahdeen waxaynu toos u taageeraynaa ciidamada Israa'iil. Intaan u gudbin wararkaas iyo weliba warar kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Qase aynu eegno. Intaanan idiin soo gudbin warbixinta la xiriirta qabaa'ilka ka soo horjeeda Xamaas ee dagaalka kula jira.
Waxaynu eegaynaa xalay intayni la socotay barnaamijka Qubanaha, waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hanjabaad culus u jeediyey Xamaas, laakiin isla hadalkaas haddana Xamaas hawsha ay ka waddo Marinka Qasa ku taageeraya, oo ah inay meel saarto kooxaha canaasiirta ah ee qowlaysatada ah. Laba hadal oo midna Xamaas uu digniin ku siinayo, midna Xamaas uu ku taageerayo ayuu jeediyey. Arrinta marka khubarada waxay ku macnaynaysaa hadallada Trump ee aan la kala saari karin meeshay u socdaan iyo meeshay ka imaadeen ayaa lagu fasirayaa. Waxaa la weydiiyey su'aal ahayd: hubka dhigistii Xamaas xaggee ku dambaysay? Wuxuu yidhi, haddii aysan hubka dhigin, annagaa ka dhigayna hubka. Weliba erey buu isticmaalay, si xoog ah ayaan uga dhigaynaa buu yidhi. Haddana su'aal kalea la weydiiyey oo ahayd iska horrimaadyada Xamaas iyo kooxaha qabaa'ilka u dhex maraya Maraykanka Qasa ka waran. Xamaas wuxuu yidhi, shaqo fiican bay wadaan, kooxaha intooda, kooxahaasna intooda badan hubkii baa laga dhigay buu yidhi. Arrinta marka meel loo qaadaa lala'yahay. Mar waxaa leeyahay Israa'iil buu qancinayaa bacdama ay daaheen wareejinta meydadkii Israa'iil, inkastoo xalay la wareejiyey ilaa iyo afar, laba kalena la wareejin doono. Haddana waxa leeyahay arrintaas Israa'iil buu ku qancinayaa. Xamaas mar horey ka hadasha arrintan, iyadoo maxaabiista aan la soo dayn oo Trump uusan imaan Israa'iil iyo Masar shirka Sharmashiikh intaan la qaban. Waxay yidhahdaan arrinta hubka waa arrin qadiyadda iyo qiyamka Falastiiniinta lagu difaacayo. Arrinta marka meel adag bay maraysaa. Weli Xamaas kama soo jawaabin, laakiin arrintan dadka Gaza walaac weyn bay ku abuurtay. Qaarkood waxaa loo qaatay Netanyahu inuu qiil ka dhigan karo oo markaas dagaalka inuu bilaabo ay suurtagal tahay, walow dagaalkan si uu ku bilowda aad u adag tahay. Halka arrin ee uu samayn kara Netanyahu waxay tahay sida Lubnaan oo kale inuu isku dayo inuu weeraro mararka qaarkood, laakiin waxaa leeyahay arrintan suurtagal ma ahan. Xamaas markaas waxay la soo baxaysaa gantaaladeeda, sababta ciidanka Israa'iil ba meelo badan oo ka mid ah Marinka Qasa ku sugan, ciidankaasay ka adeeganaysaa, gantaaladana way ridaysaa marka. Laakiin hadda Xamaas xoogga waxay saaraysaa meydadkan in lasoo baaro, lafahoodii iyo haraagoodii lasoo saaro, la siiyo Israa'iiliyiinta, laakiin gudaha in la nadiifiya marka ayaa hawl weyn ah. Intii uu socday dagaalka Gaza, Xamaas dhowr mar ayay iska horimaadyo la gashay kooxahan, iyagoo inta badanna caqabad ku ahaa howlgallada Xamaas ay kaga soo horjeeday ciidamada Israa'iiliyiinta. Laakiin tan iyo markii xabajoojintu ay dhaqan gashay Jimcihii, 2 maalmood ee labadii maalmood ugu dambeeyey waxaa qaybo ka mid ah Marinka Qasa ka dhacay iska horimaadyo goosgoosa u dhexeeya taageerayaasha Xamaas iyo qaar ka mid ah qabaa'ilka deegaanka. Haddaba maxay yihiin qabaa'ilkan? Qabiilka Abushabaab, Yaasir Abushabaab waxa uu degan yahay Rafax. Waxaa loo arkaa inuu yahay hogaamiyaha qabiilka ugu caansan ee ka soo horjeeda Xamaas, wuxuuna si weyn oo firfircoon uga howlgalaa koonfurta Marinka Gaza, inkastoo weli ciidanka Israa'iil qaybaha ay maamulaan uu ka howlgalo. Ila ku dhow Abushabaab waxay sheegayaan in kooxdiisu ay soo jiidatay boqolaal dagaalamayaal ah, iyagoo siinaya mushaar soo jiidasho leh. Xamaas ayaa ku eedaysay inuu la shaqeeyo Israa'iil, laakiin Abushabaab waa uu beeniyey arrintaasi. Qabiilka Abushabaab wuxuu degan yahay bariga Rafax, balse lama hubo in dhammaan qabaa'ilka oo idil ay isku raacsan yihiin ficilada ka dhanka ah Xamaas. Qaarkood war bay soo saareen, waxaana ay sheegeen wiilkooda Yaasir Abushabaab inuu yahay nin dayro ah, islamarkaasna Israa'iil la shaqaynaya. Waxaa lagu qiyaasaa in uu wato ilaa iyo 400 oo maleeshiyaada, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Qabiilka Dagmash. Qabiilka Dagmash waa mid ka mid ah qabaa'ilka ugu waaweyn uguna awoodda badan jidda Gaza, waxaana muddo dheer lagu yaqiin inay si fiican u hubaysan yihiin. Hogaamiyaasha qabaa'ilkaasi waxay u arkaan hubka inuu yahay baahi dhaqameed oo lagama maarmaan u ah difaaca dhulkooda. Xubnaha qabiilka waxay xiriir la leeyihiin kooxaha hubaysan ee kala duwan ee Falastiiniyiinta, oo xitaa ay ku jirto Xamaas iyo Fatax. Mumtaas Dagmaash wuxuu ahaa hogaamiye muhiim ah oo qabiilkaasi ka tirsan. Wuxuu hogaamin jiray garabka hubaysan ee guddiyada iska caabinta shacabka ee magaalada Gaza. Si kastaba ha ahaatee, Meesha uu jooga ilaa iyo hadda lama garanayo tan iyo 7dii Oktoobar 2023, waa markii dagaalka Qasa uu qarxay. Xamaas ayaa horey dagaal ula gashay qabiilkan Dagmasha la yiraahdo kadib markii ay diideen inay hubka dhigaan. Maalinimadii maalmihii Axaddii iyo Isniintii, dagaalyahanada Xamaas ayaa mar kale la dagaalamay xubno ka tirsan qabiilka Dagmash, waxaana la sheegay in dhowr xubnood oo ka tirsan Xamaas la dilay, sida ay sheegeen ilo amni, inkastoo maleeshiyaadkaasna in badan oo ka mida la dilay, qaar badanna nolosha lagu qabtay. Si kastaba ha ahaatee, ma jiran wax caddaymaha oo muujinaya in Mumtaas Dagmaash uu ku lug lahaa dagaaladii ugu dambeeyey, maadaama aan la arag ama aan la maqal sannado badan, sida ay warinayso wakaaladda wararka ee Reuters. Qabiilka Almajaayida. Qabiilkan waa qabiil weyn oo inta badan wuxuu degan yahay magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, waxaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dagaal uu la galay xogaga Xamaas. Horraantii bishan Xamaas ayaa weerar ku qaaday deegaanka qabiilkan sida weyn ugu xogan yahay si ay u soo qabtaan rag ay ku eedeeyeen inay dileen xubno ka tirsan Xamaas, waxaana xigay iska horimaad rasaaseed oo sababay dhimasho labada dhinac soo gaartay, sida ay sheegeen xubno ka tirsan qabiilkaasi iyo Xamaas. Ila ku dhow qabiilkan ayaa waxay beeniyeen eedeymaha Xamaas ka soo yeeraya ee ah in xubno ka tirsan qabiilku ay xiriir la leeyihiin Abushabaab. Qabiilkan ayaa ku eedeynaya Xamaas inay weeraro ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadkooda, iyagoo mamarsiyo ka dhiganaya in la dilay xubno ka tirsan ururka Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, Isniintii hogaamiyaha qabiilkaasi Almajaayida ayaa war ay soo saareen baraha bulshada waxay ku sheegeen in mar kale ay taageerayaashooda yihiin kuwa markaasi ka soo horjeeda in Marinka Qase uu noqdo meel dagaal qabiil uu ka dhaco. Qabiilka Xalas. Qabiilkan waa qabiil weyn oo isna ku sugan magaalada Qasa, gaar ahaan xaafadda Shujaaciya. Dhowr bilood ka hor, Raami Xalaas oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan qabiilkaas iyo Axmed Juneydiya oo isna qabiil kale ka soo jeeda oo weyn ayaa waxaa la sheegay inay ka samaysteen aaggaasi koox ka soo horjeeda Xamaas, waxaana howlgalla ay ka fuliyeen Shujaaciya, iyadoo xilligaasna ciidanka Israa'iil ay maamulayeen goobahaasi. Maalinimadii Isniinta kooxdu waxay ku dhawaaqday in isku dhac xooggan Shujaaciye ay kula gashay dagaalyahano ka tirsan ururka Xamaas, waxaana lagu eedeeyey kooxdan inay la shaqaynayaan Israa'iil. Bayaan ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in ay ka soo horjeedaan Xamaas gebi ahaanba. Waaya marka qabaa'ilkan, inkastoo odayaashooda shala shir ay qabteen oo si buuxda ay u taageereen howlaha xasilinta ee laga wada Marinka Gaza, laakiin qabiilkii bay sheeganayaan, waana hubaysan yihiin. Xamaasina wacad bay ku martay in haddii aysan soo dhiibin 2 toddobaad gudahood markaas lagu xukumi doono xukun adag. Qaar ka midana waaba la dilaba, ilaa iyo 10 ayaa hadda lagu toogtay meel fagaaraah oo qabaa'ilkan ka soo horjeeda maleeshiyaadkan, inkastoo intooda badan ay yihiin kuwa la shaqaynaya Israa'iil. Waaye qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa Talyaaniga oo soo afjaray rajadii Israa'iil ee ka qaybgalka ciyaaraha koobka adduunka ee sanadka dambe lagu qaban doono Maraykanka, Mexico iyo Canada. Haddaba warbaahinta waddanka Talyaaniga ayaa waxa ay sheegaysaa in 3 gool lagaga badiyey xulka qaranka ee Israa'iil, waxaana la sheegay in goolasha ay kala dhaliyeen Matteo Retegui iyo weliba Gianluigi Mancini. Waxaana la sheegayaa in Talyaanigu markaasi u soo baxay kala isreebreebka ciyaaraha. Israa'iil rajo badan ma leh, sababtoo ah Norway ayaa waxay hogaaminaysaa gruupka I, 18 dhibcood ayay leedahay, waxaana kusoo xiga Talyaaniga oo leh 15 dhibcood, oo 6 dhibcood ayuu ka sarreeyaa Israa'iil oo hal kulan ay u dhiman tahay. Tanna waxay ka mid tahay in markaa aysan xitaa haddii ay ka badiyaan ama ay badiyaan kulamada soo socda, halka kulan u dhiman Israa'iil inaysan ka badin karin markaa ama Talyaaniga aysan soo qaban karin. Waxaana markaasi la sheegayaa in sidaasi Israa'iil ay kaga hartay ka qaybgalka koobka adduunka oo ka qaybgalkiisaba la isku haystay, maxaa yeelay waxaa la dalbanayay in laga joojiyo Israa'iil koobka adduunka. Xalayna ciyaartu intaysan bilaaban waxaa dhacay banaanbaxyo aad u ballaaran oo lagaga soo horjeedo xulka qaranka Talyaanigu inuu la ciyaaro Israa'iil.
Arrinta layaab kale marka waxay noqotay sanadkii 2022-kii koobka adduunka markii lagu qabanaya waddanka Qatar bishii December iyo November, Ruushku bishii February wuxuu weeraray Ukraine, isla markiiba ciyaaraha waa laga saaray. Laakiin waxaa leeyahay Israa'iil oo 200,000 oo qof wax ay dishay oo dhintay iyo wax dhaawac ay noqdeen, weli ciyaarihii inay ka qayb gashay bay rajaynaysaa. Arrinta xitaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu sheegay inuusan aqbali doonin in Israa'iil laga saaro koobka adduunka, laakiin siyaasad ma lagagama saarina, kubadda cagta looga saara. Markan saddex gool baa loo dhiibay. Maxayba aadaama Talyaaniga marka. Weliba tababaraha Talyaaniga Gattuso aad buu u taageeray Falastiiniyiinta. Xitaa hadda ka hor waxaa dhacday xulka qaranka ee Norway markay la ciyaarayeen Israa'iil, waxay yidhahdeen ciyaartaas mushaarkeenna oo dhan waxaan siinaynaa dadka Falastiiniyiinta ee baahan. Talyaaniga laftiisa sidaas oo kale ay sameeyeen. Waa hagaag. Macluumaadkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii xulashada wararka. Daawaday oo aad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.